Soomaaliya waa islaam. Videogaana share garaysan baa ka codsanayaa si gabadhan xaquuq ay u hesho. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Ayadoo ilmo nin kale u dhashay oo garoob ah baa waxaa guursaday ninka hadda nafsadeeda nafsada dhaafiyey. Ninkaas waxay u heesay lix caruur ah sidaan maqlay. Gabadha magaceeda waxaa la dhahaa Luul, waa hooyo Soomaaliyeed. Ninkaana waxaa la dhahaa maseer dartiis ayuu u gubay. Maseer qof bilaaadana loo gubaayo weligay ma arkin oo nafsada loo dhaafsiinayo. Qof bilaaadana yaa oo maseer loo gubaayo maanaa arkin weligeen. Waxaa leenahay horta gabadha Ilaahay u naxariisto. Ninkaasna waa nin arxanlaawi aala oo naxariista ka duushay. Noocaas oo kalea rag ku dhex jiro, waxay gabdhaha Soomaalida ragga uga cararayaan. Noocaas oo kale ku dhex jiro ragga oo rag sheeganayo, laba xaniyood sheeganayo. Gabadha waxaa leenahay Ilaahay u naxariisto. Haddee Soomaaliya si gabadha cadaalad u hesho, waa in ninkaa la raadiyaa. Xamar buu ku nool yahay. Xaaladaha isheeg, familkiisa, eheladiisa lama wey karo. Ani maanta walaalkay hadduu qof soo dilo ma qari karo. Hadda ugu talagalo waa qari karaa, laakiin haddaan ugu talagelin ma qari karo. Waa nin ninkaas lasoo qabtaa gabadhaas Soomaaliyeed nafsada dhaafiyey ee 6da bilood uurka u lahayd ba naxariistaa ka duushay. Kaas horta adduunka wuu ku cadaaban yahay, aakhira ma ogin, Ilaaha taas Ilaahay u taallaa. Laakiin waxay taagan tahay in gabadha cadaaladeeda la raadiyo oo videoga la share gareeyo oo ninkaa meesha lagu arkaba wanted, maadaama uu qof nafta dhaafiyey lasoo sheegaa. Soomaali Maxamed ee dulmiga Xamar waxa ay la gubanayso oo nabad la'aan ku tahay waxaa waaye dhiig bilaadankaa ku daata mar walba. Marka xaaladaha ii sheeg, ninkan ehelkiisa waa la yaqaanaa, waa la soo qaban karaa. Ani maanta aqaano waa sheegi lahaa wallahi, because hooyada Soomaaliyeed aa u naxay. Marka Soomaali Maxamedey, Ilaahay ha laga boqo. Kullu nafsu daa'iqatul mawt, waa la dhimanayaa. Nin dambiilaha qarin, soo sheeg meeshuu joogo. Ilaahay ha u naxariisto.